Reer Somaliland inaad meel walba gaadhsiisaan oo delivery ku samaysaan. Waxaa jirtay awowyaasheen mar bay qalad sameeyeen iyagoon ka fikiraynin carruurta noolaan doonta oo innaga ah oo saamayn inagu yeelatay. Wixii dhacay mar baynu delivery ku samaynay oonu gudbinay inagoo doonayna wax la yidhaha Soomaali weyn. Laakiin maanta arrinkii qaladkaa berigaa dhacay innaga ayaa xanuunkeedii aragnay. Innaguna maanta decisionka aynu samaynaa yaanu u noqonin carruurta dambe ee reer Soomaaliya dhalan doonta, kuwa 300 years dambe noolaan doona, yaanay u noqonin yacni waxay xanuun ku dareemaan oo ay meel allaale meela ka soo noqda aanay jirin. Wax iyaga kala qaybiya, wax baabi'iya, wax qaxootigeliya, wax magacooda iyo shakhsiyaddooda iyo dignitygooda ku sameeya waxay maarata ka ciiloodaan oo yidhahdaan awowgay ayaa halkaa ay dhigay. Haddaba la fiirsada, saaxiibayaal, caawa horta runtii waxaanu gaadhnay landmark, meel aynu ku soconnay ayaynu ka gudubnay, wakti madow ayaynu ka gudubnay. Arrinkan iminka dowladdii Somaliland, waddankii la odhan jiray Somaliland waa existence ayuu yidhi. Dad badan baa ku iman doona, laakiin cadowgeennuna wuu ka badan doonaa keenu naqaanay. Luqad kastana way ku hadlaan, ya accentkeenna ay ku hadlayaan, luqadeenna ay ku hadlayaan, qaar innaga abaa la isticmaali doonaa. Anigu waxaan leeyahay inoo dhiga wixii mucaaradadahaa iyo doorashooyinka yar ee maalayacniga golaha wakiilada halkan iyo kala kaga soo wareegay iyo waala caynkaas ay naga
Waa hadal weyn, hadal weyn, hadal weyn, hadal weyn weeye.
Mishankeenu waa inuu ka weynaado, waa inaynu ka weynaado waxyaalaha dhexdeena yaalla, waa inaynu meel shishe ka fikirno. Visionkeennu waa iyo aragtideennu waa inay caynkaa noqoto. Ha meeshan maaha waxba lagulama harin. Maanta waxay soo isticmaalayeen oon arkayey, waxay lahaayeen arrimaha diintay soo isticmaalayeen, waa laydinku soo duuli doonaa, Hutu baa rokoda idinku soo qaraaci doonaa. Gabadh baan ma dhowto la hadlayay reer Somalilandna, waxay ku tiri: "Waa maxay naadir, maxaa Israa'iil inoo geeyey?" Waa gabadh xagga maaragtay qolooyinka diinta iyo waxaa halkaa laga soo galo. Waxaan ku idhaha inaadan u kaali, Sacuudi Carabiya Israa'iil joogtaa, United Arab Emirates ayay joogtaa, Israa'iil, Moroccoy joogtaa, Abrahamic Accords waxaa qaatay yani ummadaasoo ummad maaragtay muslina. Innaga teenoo keliya maaha, halkaa ayaa laydinka soo gelin. Diintu markay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimka ay ku xoroobaan, ay isku mid ku noqdaan, ayaynu inaguna kala mid noqonaynaa. Laakiin iminka danteenna ayaa ina khusaysa. Waa ballo fiirsada hadalkayga. Maanta qabiil ma kala lihin, waxba ma kala lihin, waxaynu doonayna baynu gaadhnay, intaasina haynagu filla. Anigu waxaan ahay nin very nationalist ah. Waxyaalahan mucaaradka ku ahaa waxay ahaayeen waxyaalihii meesha ka dhacayeen arkayay, waxa isku wada dhex milan. Laakiin mucaaradnimo maanta dee jiriba mayso oo ictiraafkii waa de goalkii ugu dambeeyeyna doonaynay ayaabanu maanta dhabta ku haysanaa. Madaxweynahan ha lagala shaqeeyo wixii cadowa ee ku soo duula, waa inaynu united ka noqono. Haddaba la fiirsada, madaxweynuhu ma aha wax reer keliya matala. Madaxweynuhu wuxuu matalaa ama symbol u yahay institutionka Somaliland oo dhan, qarannimada Somaliland oo dhan, adigoo dhan buu ku matalaa. Dhaawacaasi ku dhacano inagoo dhan bay nagu dhacaya. Anigu waan aaminsanahay taa. Dadka qaarna yani dad way jiraan waxyaalo kale oo dad siyaalo kale oo fikiraa, laakiin I believe arrinkaas in laga wada shaqeeyo. Xukuumadda iminka jirta ictiraafkaas 28 waddan baa soo socdaa lagu yidhi. South Sudan baa iminka ayaa ku xigta, wadamo kale oo Maraykanka, Faransiiska, Morocco, South Africa, yani Imaaraadka, waa la isku wada daba jiraa. Big waxaa dhacaya waxaanan aynaan hore u arkin. Marka waxani waa missionkeenu doonaynay, taasaana ina anficisa, taasayna u dagaalamanay ilaa 1988kii ya 19
Wixii weynaaye soo socday baa dhacay malaniyo, muxuu ahaa Birmingham? Wax weyn baa waa socday aleeda, wax weyn baa dhacay, wax weyn baa soo socday.
Maxaa dhacay? Aynu halkaa ka wada shaqayno. Teena localkii hodhow bay noqon doontaa. Dadkan anigu guwaabo gelinayaa caawa. Anigu arrinkan oo kale, wallahi 1988kii anigoo India jooga, 87 miya ahayd, 87, niman baanu ku eryananay hub u soo iibinaya dowladda Soomaaliya, ayaanu magaalada Bombay dhexdeeda aanu ku eryanaynay, Kulaaba meel la yidhaahdo. Yani dagaalka safaaradaha waxaan ku dhici jirnay New Delhi ku dhex yaalla ayaanu gaadhsiin jirnay waxa meesha ka dhacaya Hargeysa iyo waddankeena ka dhex dhacaya. Yani dagaalkii halkaanu soo marnay, waxaan doonayay caawa waan helay.
Eeg hadda, Ilaahay oo muu nin digaandigi wax walba bay yani I just can't, anigu caawa speechless baan ahay. Inaadan xaggaasaan idin fadhiisanayaa, laakiin mid baan idin leeyahay, maamaha weyn ayaan idinkaga tegayaa: "Divided we fall, united we stand." Haddii aynu kala qaybsanaano waynu dhacaynaa, haddii kalenu noqono unitedna, we will always exist. Arrinkaa ogaada, waynu jiri doonaa. Markaa waynika.
Wallahi waa hadal cajiiba weeyaan.
Waad mahadsan tahay, Birmingham, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Habeenkii u dambeysay ama habeenadii ugu dambeeyey waxaan lahaa arrimaha dibaddu waa arrimaha inta badan dadka mideeya ama ummadaha mideeya, guduhuna badanka way kala qaybiyaan. Marka arrinta dibadda in xoog loo xoojiyo waa lagama maarmaan. Waxaanaynu ku dadaalaynaa sidii aynu isku barbartaagi lahaa xukuumadda iyo sidii dalka loo difaaci lahaa. Dagaallo badan baa kolley toole meelo badan ka soo ifaya, waynu aragnaa. Dowlado badan oo ictiraafka wadaana way jiraan, oo weliba Indiya iyo ku jiraan, oo si weyn iyada qudheedu muddooyinkii ugu dambeysay uga hadli jirtay ictiraafka Somaliland. Arrimo badan oo kale ayaa iyaguna jira oo dhaqaale oo soconaya oo iyaguna meeshan maaragtay maraya. Waxaa kalooynu u baahannahay ama aanu xukuumadda kula talinaynaa in ay institutionada Somaliland ay hagaajiso sida ay isku aqbalaan ama ay isku wajihi karaan kuwa dhigooda ah ee imanaya, inay iswajahaan oo isqaadan karaan cilmiyan waa lagama maarmaan. Ha u eegin maanta nidaamka Somaliland horey ugu soo dhaqmaysay ee old fashionka ah ee saami qaybsiga loo yaqaano. Maanta waa wakhtigii aad bedeli lahayd saami qaybsiga, waa wakhtigii aad ku eegi lahayd aqoonta shaqsi ee qofkaasi u leeyahay institutionada loo magacaabayo, hagista maaragtay institutionada iyo nidaamka caalamiga ah ee international relationska ah. Lagugu canaanan maayo haddaad laba qof oo walaalaa ama ilmaadeera aad meel qura wada geysood u aragta in aqoontoodu siisay inay shaqadaa qaban karayaan. Cid kugu canaananaysaa ma jiro. Laakiin maanta waxaa ceeb inagu ah oo inagu weyn oo sharaf dhaca in institutionadeennii aanay ahayn qaar jiraba. Forget outside-ka iyo waxa dibadda ka imanaya, internally bay burbur yihiin oo aanay shaqadii loo igmaday aanay internally qaban karin, awood darro darteed, aqoon darro darteed. Waxaynu arkaynay muddooyinkii ugu dambeeyey wixii dalka ka dhacayay, isbedelada imanayay, inay saamayn weyn ku yeelatay aqoontii ama xirfaddii shaqaalaha oon caalamka marnaba la bedelin. Xirfad shaqaalaha lama bedelo, shaqaalaha maamulka dusha unbaa la bedelaa. Shaqaaluhu waa dadka shaqadan qabta ee khibradda u leh ee xirfadda u leh. Waa qodobkaasi, waa dardaaran buu iga yahay in aynu xoojinaa institutionkeenna oo aqoonta dadka u leh la keeno, iyadoo weliba inta guddi la sameeyo guddigaasi ay noqoto mid sifaynaysa oo aqoonta dowladnimo rag khibrad u leh oo aqoon-yahana in la geeyaa meeshaasi oo ayagu soo xulaan. Waa qayb ka mid ah. Mid kalena waan odhanayaayo aan ku darayaayo iyana la mida digniin taa la mid ah ayaan doonaya halkan xukuumadda uga soo jeediyo. Digniintaasi waxay tahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalkan ku soo gurmayey sirdoonno ay ugu badan yihiin kuwa Soomaaliya, kuwo ay Qatar leedahay. Sirdoonnadu aad bay u fara badnaayeen. Inta badanna sirdoonku wuxuu isticmaalaa dadkaaga ayuu isticmaalaa qaybo ka mid ah. Way kugu dhex jiraan, way kugu dhex milmayaan, gacantuu kugula jiraa. Waxyaabo badan oo khalkhal ku ridaya amniga dalka ayay sameeyaan markay marxaladahani ay yimaadaan oo khalkhal lagu gelinayo attentionka dadku maanta xagga miidiyaha iyo waxa caalamka ka dhacayay, maaragtay, saxaafadda iyo telefishinada caalamka ka socday. Wuxuu u soo attentionkooda soo jeediyey ummado badan oon weligeed maqal oon arag Somaliland, ictiraafka Somaliland maanta loogu dhawaaqay. Arrintaasi waxay iyana noqonaysaa mid dadka attentionkoodu soo jeestay Lagu khalkhalgelin karo oo sawir xun lagaga bixin karo xagga amniga. Innagoo amniga hore ugu marnay oo caalamka iyo dowladaha Afrikaba kaga horreynay marka la eego amniga ama nidaamka amniga iyo sistemkeenu u shaqayn jiray, hadday shay yari dhaco ama cidi wax samayso, markaaba waa lasoo qaban jiray. Ilaa waktigii ina Cigaal, ilaa Daahir Riyaale, ilaa hadda waa lasoo qabanay. Marka inagoo nidaamkeenna iyo structurekeenna aqooneed ee sirdoon iyo midda kale amniba uu dhisnaa, in laynagu soo dhex guray oo ayna dhex yimaadeen oo rag u shaqaynaya institutionadii dalka soo galeen oo qayb ka noqdeen, waa arrin xaqiiqo oo jirta. Maanta madaxweynaha waxaanu leenahay badheedh baanu leenahay, dadkaagu way ku garab taagan yihiin, waanu ku garab taagannahay badheedh oo waxa institutionadaasi kharribaya ama inagu dhex jira ee sumcad darro iyo maaragtay qaraxyo inoo keeni kara inaad waxaasoo dhan inaga qabato waa lagama maarmaan. Waanan idin hambalyaynaya dhammaan, waanan salaamaya dhammaantiin.
Anigu qudhaydo caawa dabaaldegii baa ila fogaaday oo awal waan seexan jiray, ismaan seexan. Laba indhood gobolaan isu keenay. Sidii aan xalay ku kacay, shalay subaxii ku kacay ayaan usoo jeedaa. Waana islaamuhun baanu ka maqli jirnay berigii 60-kii, hablihii mureedaa u iibiyey baanu ahayn calanka iyo odayaal idha markaa halkaa laga heesay beerta xorriyadda ee Maxamed Axmed Qaadi iyo Magowda candhadii waanu taagnay. Odayaashu marka maqli jirtay iyo islaamo muriyada ka sheekeeya alla inaan anaga caawa u taagan iyadoo lagaga dayaamiyey. Markaa niyo kaga dayaamintaasaan ku marqaamay oo waan seexan waaye.
Dee Ibraahim Caydiidow, intaanad ka bixin adigaan kuu soo qabsaday qolka. Marka hore waan idin wada hambalyeynayaa dhammaan, laakiin waxaan doonayaa uun inaan baraarujiyo. Waxaad ahayd mujaahidka ugu weyn ee social media maanta qarannimada ka difaaca. Inaad maanta qarannimadii aad difaacaysid waarkadaayadaad haysay, inaad maantana propagandada laynagu soo dhex tuurayo, dadkeena sirdoonka loo adeegsanayo, waxaasoo dhan inaanad ka hadhin, insha Allah biidnillahi alkariim.
Waad mahadsanta walaalay. Waan anigu maanta markiiba dee waan seexano, anigaa siduu soo jeeda waan ka falceliyey. Ummad badan baa i soo garaacday oo kuwii la dagaalami jiray aanan isfahamsanayna oo kula niyo soo digan soo noqday, soo digan hagaagay. Waar waan hagaagsanaa marka horebe. Gaarigan aasaar gaarigan aan lagu wadaan baan lahaa, wakaa Baydhabo idinla galay, wakaa ka baxay khadkii, wakaa Cira idinla galay Baydhabo, arka qabta waar steering ku qabsada ayuun baan lahaa. Anigu Cirana ma diidinayn ee dowladna ma
Waar Ibrahim Mujaahid, mujaahid, waa dhab weeyaan. Wax badan oo xaqaaqiga sheegto.
Haan dhameeyo.
Dhegeyso.
Marka qaar badan baa yaa
Aw dee wax badan baad dee sheegtay, laakiin caawo kale oo berri iyo saa dambaba dee aynu dadkuba u dabaaldegayo xorriyadda iyo inaynu helnay Somaliland ka mid noqotaa deyn caalamkii. Caawo kaloo lagama sexday, dhegeyso.
Waan seexanaya, nafta hayse, dhegeysan yar, dhegeyso, waan ka baxayaabe. Waan seexanaya leen bini'aadam baan, waan nafley baan, waan soo waan dee waan noolay leene. Marka
Waa dhab, waa dhabe.
Waa iminkaaba ku dulgabi gaadhay intii la hadlayey. Waxa weeye markaa qaar badan baa soo garaaco. Markii baan ka falceliyey, casharadaan duubay, waxbaan qoray. Waxaan idhi maantuu horta Cira maantuu kow yahay oo colaaduu bilaabantay.
Waa sax.
Tabtiiba Biixi lagu ahaa maanta lagu noqonayaa. Cira iyo dhulba maanta laga soo weeraraya. Waxaa la weerarayaana Cira maaha, waa Somaliland. Markaa Muuse waxaa isu raacay berigii dibaddoo lagala dagaalamayay iyo gudaho lagala dagaalamayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ciroo nasiib wanaag gudaha cid kalama dagaalami doonto. Cid naga mucaaradsaneed ma jirto. Mucaaradnimadeedu toosin bay ahayd. Gaadhigaas yuu Xamar nala gelin bay ahayd. Waar ka joogaay baanu lahayn. Maanta laakiin haddii ictiraafka yimi, rukumadu ku taagan yahay baanu garab istaagaynaa. Hiil iyo hoob waa la garab taagannahay. Ku qaylin mayno, dardari mayno. Dalkaa naga dhexeeya, kursiga kumaanaan haysan, siyaasi hunguri hayo oo ka riixanaya maanaan ahayn. Waxaanu ahayn qaar dalkooda inay ilaashadaan isu xilqaamay. Dalka iyagina hadduu ictiraaf helay, wax naga maqani ma jira, waa halkaanu doonayno. Waxaa inoo nala gudboon ictiraafkaas sidaynu u ilaashan lahayn. Guushaynu doonayna waynu gaadhnay, waana iska soo daba dhacaysaa sidaynu u ilaashan lahayn. Caawa Turkiga wuu hadlay, ammaan darraa dhacaysa buu yidhi. Hargeysana wuu inoo dhex fadhiyaa, yuu inoo dhex fadhiyay maan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad wuu inoo dhex fadhiyaa.
Wuu cadaystay.
Hala laabo safaaradda, hala laabo.
Ha dhamaystee, suginaade. Ha dhamaystee Ibrahim.
Iga dhex gelina please, waan ka baxayaa, iga dhex gelina, waan idinka baxayaabe. Qunsuliyad buu ku leeyahay Hargeysa.
Nabadgelya daraa dhacaysa buu leeyahy, amniga ayaa xumaanaya buu leeyahy. Sababtana wuxuu ka dhigaya ictiraafka. Ninka sidaa noola dagaalamaya ee dagaalka sidaa u caddaystay, sababu Hargeysa inoo dhex fadhiyaa ma jirto. Waxba ugama baahnin safaaraddiisa, waxba ugama baahnin fiisihiisa, ha haysto. Waxaa la yidhi gobonnimo gaajo leh, gunnimada oo dharagale gobonnimo gaajaa ka roon. Waxba Taiwan baynu carruurteena geyn doona ee dadkeena bukayo Dubai iyo meelo kale. Baasaboorkeennii baa shaqayn doona. Uma baahnin Turki. Wuu inoo caddaystay cadaawadda isaga iyo Masar iyo Jabuutiba. Wiilka wiilkiisa waa inaynu haynaa cadaawadda ay noo geysteen. Waa cadaawad ay noo geysteen oo aan la ilaabi karin oo inagu aynaan u qabin ayayna gashadeen. Nin walba wuxuuna gashaday waynu haynaa, taariikhdaa lagu qorayaa. Looma baahna isagoo Jabuuti nala dagaalamaysa inaynu geedka jacaylka Hargeysa ku beernayno. Jabuuti iyo waxa iscaashaqay Hargeysa, Jigjiga iyo waxa isjeclaaday Hargeysa. No, dadkeenna waynu u sheegaynaa nin walba wuxuu ina gashaday, nin waliba halkuu inoo joojiyey. Ma ciil bixi doono oo laakiin nin walba halkuu inoo joojiyey waynu garanaynaayo, waynu iska ilaalinaynaa. Innagu meeshan yar Ilaahay wuxuu ugu hiilanayaa cid laguma dulmiin. Weli afar qof intay is yimaadeen may odhan Soomaali aanu dulmino, may dhicin weligeed. Inagu ma layna dulmayay. Maantana waa taa inagoo tacsidii iyo fiisaa fadhina, tii kale ka weyna timi. Hadday taasi timaadana wixii dowladnimo aynu tabayno oo dhan baa imanaya. Billions of dollars baa loo soo fasaxaya dowladdeena wax lagaga qabto dowladnimada iyo institutionska kale nooca ah. Waxaasoo waxaynu xaq u lahayn oo dhan baynu helaynaa. Shaqala-aantaa yaraan doonta, way naga badan tahay. Dalkeennu waa qani, waa istaraatiiji, nambarkeennuna ma badna. Kuwii naga cadhooday laynoo soo dhex maray ayaa iska iman doono. Caawa way dabaaldegayeen qaarkood. Marka waxaan leeyahay guusha waxaa la socota dagaal baa la socda, dagaal baa laynagu soo qaadaya, gudaheennaa laga bilaabaya. Kuwaa malcaamal qur-aanka ay u naqaaneen, wadaadada u naqaanan qaarkood, ma wada ahe, ayaa laynoo soo dhex maraya. Caawaba qaar baa la kaxeeyo, la taandheeyey oo la katinadeeyey. Culimo aynu u naqaano markiiba dagaal bilaabay oo social media ku soo qoray. Kuwa kalena debintay cunayaanoo way nagu maqan yihiin. Waa hubaal inay nagu maqan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inuu qof waliba askari noqdo, inuu qof waliba bilays noqdo, inaynu waxaynu ka shakino report garayno oynu dowladda u report garayno, inaynu fiirida iyo
Wallahi Ibraahimow, hadal baad ka hadlaysaa xaqiiqa.
Ha abti, mid marqaati caawa marqaati wax ku tara mulanay caawe mujaahid. Waxaan ku iri kii waaweynaa wad cunta caawe iyo kan kaadi. Waxa weeyaan masallahay ka buuxaan, masallahay ka buuxaan fiiri iyo alloor Iyo alloorda.
Joogo. Qalbadii baa jabanba. Jabuuti baan joogaayo, qalbadii baa jabanba.
Balada iyo ku qaban nowkaadi.
Qalbadii baa jaban.
Waa adigu silaaliyo.
Joojiyaanu Adeero, ma joojiyo. Calanka Somaliland baan ku shaqo tagaa, ku sitaa wax walba.
Waa sax.
Intaasoo ilaanta Muuse dhaca ma joojiyo, ha u baqin.
Ilaahay kaa ilaaliyo, Ilaahay kaa ilaaliyo, adeer, waad mahadsantahay. Ilaahay kaa ilaaliyo. Waxaan ku iri ninkaasi nin ciyaar ciyaar maayo, dadka jawaanida ku rido badda ku tuuraa. Marka waxaan leeyahay qof walowba diyaargarow, qof walowba dagaalka u diyaargarow. Dadkeena waynu update garanaynaa, waxa weeyaan wararkeenu isu diraynaa, social medianu ka difaacaynaa, waxba la hari mayna, waynu garab istaagaynaa. Intii ictiraafkii haddii qaybi noo timi, qaybta kalena way daba socotaa, dagaalkiina wuu la socdaa. Yacni imtixaankii waxaan u fadhinaa ugu dambeeyey baynu fadhinaa lagu qaadanaya certificate-ka. Imtixaanka Ilaahay kuwii dhacay nagama dhigo. Waynu garab istaagaynaa xukuumaddeenna, waxaynu haysanay oo dhanna waynu dhigaynaa. Maalinta doorashada la galuun baynu noqonnaa xisbiyo. Inta ka horreysa hal qabiil baynu nahay, hal dowlad baynu nahay, hal dal baynu nahay, naf quraynu nahay. Sidaasu baynu ku ilaashan karnaa waxaynu haysano maanta, cadowgeennana aynu kaga adkaan karaynaa. Wuxuu cadowgeennu fursad ka helay innaga oo kala daadsan, innaga oo kala qaybsan, foostooyin laynagu soo riixayo, layna kala dirayo, dadkeennii wada dhashay ee halka qura ahaa loo kala abtirinayo. Wax alla waxaa waynu laabaynaa. Wax alla waxaynu ka macaashayna qabyaalad ma jirto. Qof inaga baydha ama iyaga inoo soo raaca inaga maaha. Inta kala daadsan waynu isku tortolanaynaa, meel baynu wajeednaa. Soomaali oo dhamme hadday inoo u keen timaado oo inala dagaalanto oo aynu mid noqono, wallahi inaan mid inaga qaadayn. Waxay inoo ballanaa inaynu ka shaqayno midnimada dadkeenna si aynu isu difaacno. Taa weeyaan ballankeenu, taa weeyaan ballankeenu. Taynu ku badbaadayna waa taa, taynu waxaynu ku ilaashan karayna waa taa, taynu haddii Alle kuu royay madaxweynaha iyo dowladda waxaynu kaga soo horjeednay dee waynu ka baqanaynay.
Oo gaarigaa uu wato ee ma garanaysaa balaayo dhib saarantay dee ayaanu arkayna, ayaan lahay wuu idinla geli isagoo ma garanaysaa ayadaan garanay meel idinku wado. Alxamdulilah, inoolama gelin, waa ka haddii halkii aynu doonayna maray. Maanta waxa laga rabaa inaynu garab istaagno. Waan idin salaamay mar labaad, hambalya baan leeyahay. Hambalyadu ayaamaha o dhan way socon doontaa. Dee sidii baan usoo jeedan, waan iska seexanayaa, fasax baan idinka qaadanaya, waa mahadsantihiin.
Fasax.
Ibraahim oo sheekaa ku sii sheegay taad bixin iyar yar sug yar wali.
Okay.
Ibraahim, sheeko yaroo cajiiba maanta arkay, moogtahay, Small Heath meel la yidhahdo Birmingham ku taalla ayaanu caawa dabaaldeg aad u weyn bay dadkii reer Somaliland ka sameeyeen. Waa la isku soo baxay. Spiritka Somaliland waa taqaanaa, aniguna waan dhex qaaday, moogtahay.
Halka Buurmadow dhex marayba?
Ya.
Halka Buurmadow dhex marayba?
May, Birmingham magaaladeedii ya.
Buurmadow London buu joogaa.
Ha, London buu joogaa, Buurmadow. Marka
Hey.
Ya, marka aniga meeshii dhex boodaya ayaa gabadh baa garatay, waryaa, waryaa, ha Jaamac oo ma Ibraahim Caydiidna wanigii pagekaaga clipyadaada ka sii daaya inta badan live. Waxay moodaysa inaynu meel ku wada nool nahayba, yaa aanu wada joogno. Ah, waan idinku kacsanaya caawa, Ilaahay hadduu ku keenay ya na in adeero, ha in adeero sanagan caawa aqoonsigii helay. Markaasay ku jira oo ma Ibraahim Caydiidna waxaan tusay clipkaagii aad waxaan ku yidhi helicopter buu kiraysta ninkii, ya helicopter buu saaran yahay, clipkii baan tusay, ya. Markaasay tiri, "Allah, in adeer saamaan moodaynin, I love you too." Ya, waa qosob, wallaahi billahi. Waxaan arkay, mataqaanaa, dadkeennu waxyaalo badan oo dadkeennu waa very innocent, very innocent. Waxyaalaha domesticga xataa serious bay u qaataan, maaragtay, siyaasadaha dhexdeena dhex yaalay waxyaalaha caynkaasa. Marka arrinkaas caawa soo arkay, adigana hambaliyay kuu soo diraysay helicoptertaadii iyo calankaagii adigoo saaran ayaan kuli ninkii waa kaa halkaa ka dabaaldegaya. Marka maasha Allah, halkaa ka soo
Dabaaldegana walaashada dalkeena midnimadaynu ka shaqeynaa, Jaamaca hadda laga bilaabo. Waa salaamantii dhammaantiin.
Insha Allah. Waay.
Ibrahim, hambalyo, hambalyo.
Okay, waad fasaxanta, Ibrahim ow.
Jaamciyo Ibraahimow, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sleep well.
Waad fasaxanta, Ibrahim ow. Maxaa dhahday, waxaynu u dhiibi doonaa dadkan halkan saaran si ay hambalyadooda u diraan. Hambalyada dira, dabadeedna jay baynu u dhiibaynaa. Okay, qaada Isaaqow hambalyada.
Fadlan kolley dadkii iyaga qudhoodu ciddii banayn karta ha banayso, insha Allah.
Ha, qofkii hambalyada diraa wuu degayaa markaa. Ha ku soco, Isaaqow.
Birmingham ha joogo ninkaas, waa ninka kale hagaya dee kulba loo baahanaya.
Okay, ku soco, Isaaqow, qaada inaad
Hambalyo baa dhahdaa, waan aamusaa mise jee baan u daayaa horta?
Hambalyada dir da inaadeer, hambalyada dir.
هي ما شاء الله وين الحمد لله رب العالمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر. Markay guusha Ilaahay timaado waa ina maxay ahayd, Ilaahayna loogu mahadnaqo, istikfaartana la badiyo.